Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu xusay xuska maalinta macalinka adduunka, taasoo sanad walba wakhtigan oo kale laga xuso dunida. Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid a wadamada sida weyn maanta looga xusay ayaa waxaa madal ballaadhan oo lagu qabtay hudeelka Dhoola Yare ee magaalada Hargeysa ka qayb galay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, taasoo lagu maamuusayey macalimiinta waddanka. Munaasibadan oo ay soo agaasimeen ururka macalimiinta Somaliland ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka macalimiinta, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, guddoomiyaha macalimiinta jaamacadaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah macalimiintii ka soo qayb galay. Dhammaantoodna waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen macalimiinta Somaliland.
Urur macallimiin ahaan, si aynu u muujino una weynino macallimiinteenna, hadafka iyo ujeeddada iyo waxqabadka badan ee ay dalka u leeyihiinna u muujino, iyagii carruurtooda iyo xaasaskooda iyo dadkaada ehelka yihiinba, waxaan ku salaaminaa salaanta islaamka maanta. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Macallinku runtii kaalin muhiim inoogu jiraa, nusuus badanna runtii way ku soo aroortay. Xadiiskeenii Tirmidi werinaya ahaa, muxuu ahaaye, alculamaa warasatu alambiyaa, nabigeena laga weriyay alayh salatu wasalaam, culimadu ama macallinku yacni waa dhaxalkii maaragtay wuxuu hayaa ambiyada.
Macallinku waa halbowlaha iyo ubucda ummad kasta oo jirta, waxaanay ku xidhan tahay ummaddaasi halka ay macallinkeeda ka taagan tahay iyo sida macallinkeeda ay ula dhaqanto iyo meesha ay dhigto ayaa ummadda horumarkeeda uu gaadhsiisan yahay. Runtii markaa macallinku waa producerka, waa qofka soo saaraya. Xildhibaankiibuu soo saarayaa, waa qofka soo saara, waa qofka dhakhtarka soo saaraya, waa ka siyaasiga soo saaraya, waa ka macallinka soo saaraya, waa iftiinka ummadda. Runtii markaa inaynu weyneyno oo aynu xusno waa arrin aada iyo aada u qiimo badan.
Waxaan leenahay hambalyo dhammaan macallimiinta, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo intay waxbareenba iyo annaga laftoodaba. Maalinta macallimiinta qadarin weyn ayayna wada haysaa. Ururka macallimiinta amba ururka shaqaalaha guud ahaan ujeeddadiisu waxa weeyaan inaynu midayno cuduudda shaqaalaha guud ahaan dalkeena Somaliland, bahduu doono ha noqdo, amba macallin ha noqdo, amba dhakhtar ha noqdo, amba injineer ha noqdo, amba dhisme ha noqdo, xirfad kasta oo qofku yahay shaqaale oo uu shaqeeyo loo shaqeeyo. Sidoo kale shaqaalaha sidooda u madax bannaan ee non formalka ah iyaguna waa ururo shaqaale.
Geesta kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriyo oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, isagoona ku bogaadiyey macalimiinta Somaliland dadaalkooda iyo juhdiga ay gelinayaan sidii ay u soo saari lahaayeen ubad waxbartay.
Waa maalin weyn oo aniga dareen gaara gaara iyo xambaarsan. Waa maalintii macallinka. Macallinku waa macallinkii adduunka. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu ku salay nabigeennii macallinkii ugu weynaa, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa inaynu risaaladii wada sidno, oo hadday tahay maadi, hadday tahay diiniba, in waxa weeyaan jahliga ummadda lagala dagaalamaa waxa weeya waa wax weyn, if iyo aakhirana waxay noo soconaya, ajar baa inoo soconaya. Macallinku manfac ma helay, magac buu leeyahay. Qof kastoo meel soo istaaga macallin baa soo saaray. Marka magacaasna waxa weeyaan waynu.